Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Walwal iyo walaac soo food saaray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waa Kim Jong Un, isagoona ay hareeyeen fikrado cakiran iyo go'aamo culus, kadib markii dalalka Maraykanka iyo Israel ay bilaabeen dagaal ay la galaan dowladda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay si deg deg ah u cambaaraysay weeraradaas ay ku tilmaantay dagaal gardarro ah oo aan qiil loo samayn karin. Sida la wada og yahay, xukuumadaha Teheraan iyo Pyongyang ayaa waxay hadda ka hor samaysteen isbahaysi ka dhan ah dalka Maraykanka oo ah cadowgooda tan iyo aasaaskii kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, iyagoona dhistay iskaashi ku salaysan horumarinta iyo casriyeynta gadaalaha guuxooda ka dheereeya. Diblomaasi hore oo Kuuriyada Waqooyi ka tirsanaa ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale tahay meesha ugu badan ee loo dhoofiyo hubka Kuuriyada Waqooyi gudaheeda lagu farsameeyo. Si kastoy tahay, waxaa jira laba arrimood oo ka dhigaya waddanka yar ee ku yaala bariga Aasiya, waa Kuuriyada Waqooyiye, mid ka jaanis wanaagsan marka loo eego dalka Iiraan, iyadoona loo sababaynayo hubka nukliyeerka iyo weliba dalka Shiinaha oo darisla ah, kaasoona ay xiriir wanaagsan oo soo jireen ah uu kala dhexeeyo. Intii uu socday dagaalkii Ciraaq ee lagu afgembinayay xukunkii kaligtaliska ahaa ee Saddam Xuseen ee 2003-dii, hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi waa Kim Jong Il, ahaana aabihii dhalay kan hadda talada haya, ayaa la waayey muddo 50 maalmood ah, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed, isagoona wakhtigaas inta badan ku dhuumanayay godka hoose ee ku yaala tuulada Samjiyon oo qiyaastii 600 oo kilomitir u jirta caasimadda dalkaas ee Pyongyang. Taas beddelkeed, wiilkiisa waa Kim Jong Un ayay noqotay inuusan hadda ka fogaan indhaha dadweynaha, xitaa kadib dilkii Khamenei, hogaamiyihii hore ee kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, taasoona ka turjumaysa kalsoonida sii kordhaysa ee Kuuriyada Waqooyi ay hadda ku qabto awoodeeda kadib hanashadeedii hubka nukliyeerka, oo uu xitaa madaxweynaha dalka Maraykanku uu qiray inay ka mid tahay dowladaha la filayo inay lahaan doonaan quwadda ugu badan ee nukliyeerka, taasoona ugu dambeyntii ka dhigaysa inaan si fudud loogu soo degdegin. Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duuba, Waqooyiga Kuuriya, loona yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka ee Kuuriya, ayaa waxaa la aasaasay 19-kii Sebtembar 1948-dii, kadib markii jasiiradda Kuuriya loo qaybiyey laba qaybood oo ay kala xukumayeen Midowda Sofiyeeti iyo Maraykanku kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoona uu hogaaminaya Kim Il Sung oo shuuci ahaa. Dagaalkii Kuuriya ee socday sanadihii 1950-kii ilaa iyo 1953-dii.
Waxaa waqooyiga oo bilowday dagaalkaas ay garab ka helaysay dalalka Shiinaha iyo Midowda Sofiyeeti, iyadoona xagga koonfureed uu ka dagaalamaya Maraykanku, taasoona horseeda dagaal dhig badani ku daatay inuu halkaas ka dhaco, kaasoona ugu dambayntii kusoo dhammaaday heshiis xabad joojin ah, laakiin aan la saxiixin wax heshiis nabadeeda. Kadib geeridii ku timid hogaamiyihii wakhtigaas ee Kim Il Sung, waxaa xilka la wareegay wiilkiisii Kim Jong Il, kaasoo uu haddana ka dhaxlay xukunka wiilkiisa 2011-kii, oo ah hogaamiyaha hadda talada haya ee Kim Jong Un, isagoona lagu yaqaano hogaamiye arxan daran, kadib markii uu awoodda dalka ka maroorsaday adeerkii, islamarkaana uu kurka ka gooyey, iyadoona amarkaas ay lahaayeen isaga iyo walaalkiis ay kala bahda ahaayeen.
Magowdo candhadii kullaha marisee anmaaluhashe anmaawehe.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Waxaan murugiyo haraad.